Reer baadiyaha asalka ah Soomaalida, reer baadiye af walba waxay ku tahay waa la isku aflagaadeeyaa oo macnaha wararkan reer baadiye waa leeyahay. Laakiin Soomaalida dadka raacatada ah waa dadka ugu ilbaxsan Soomaaliya oo dhan, sababtoo mabda uu leeyahay ku socdaa xadaaradda. Tusaale ahaan haddaad fiiriso qabiiladoo kale, Soomaalida hore waa la kala guursan jiray, soo ma? Sababta loo kala guursanaya waxay tahay nabaddaa laga shaqeynaya.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waa qaybtii labaad waraysigaan ka qaadaynay Liibaan Cali Xirsi oo aan kula kulannay magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Liibaan waxa uu bare ka yahay jaamacadda Helsinki, waxaana uu ka dhigaa qaybta luqadaha iyo dhaqamada. Magaalada Helsinkina waxaa lagu tilmaamay inay ka mid tahay magaalooyinka ay sii kordhayaan dadka afafka kala duwan ku hadla ee dhaqamada kala duwan xambaarsan ee kusoo badanaya qaaradda Yurub. Markaan dhaqan leenahay, tusaale hadda wax laga hadlaa, dad badanaa af ahaan isfahmi karo. Ana luqadda Finnish waan baran karaa, waan ku hadli karaa. Haddaan bartoon ku hadlo, macnaheedu ma ahan inaan fahmi karo qofka Finishkaasi u fakaro. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya luqad inaan barto iyo inaan dhaqanka barto?
Horta waa su-aal aad iyo aad u ballaaran. Haddaan ku idhaaho waa wada aqaanaa oo jawaab buuxdaan ku siinayaana, beenaan kuu sheegay. Laakiin haddaan isku dayo ama aan tuurtuurto, sideedaba horta dhaqan iyo af ma kala go'aan, waa wada socdaan. Dhaqan haddaa maqashid waa af, afna haddaa maqashid waa dhaqan. Sababtoo ah macnaha haddaad tiraahid macnaha koofi baraawan wataa, okay, af ahaan waa u baran kartaa koofi baraawa madaxa igu jirta. Koofi baraawada, koofiyad iyo baraawa magaalo la yidhaaho, dhaqankiyaa hoos yimaada, meeshii laga sameeyaa hoos, macnaha way xambaarsan tahay. Qofka xiisuu qabana maxaa koofi baraawa loogu bixiyo ku leeyahay oysan ahayn adig. Marka waxay ku xiran tahay hadba cidda rabta inay ogaato. Laakiinse haddii af keliya aad ku hadasho oo aadan dhaqankiina, dabcan biniadam markaana kor iyo dhaqanka meelu naga soo galo waa naga soo gala, laakiin aad tiraahd aniga dhaqan oo dhan ma xiiseynayo, af besaan rabaa. Aqoon uma lihi, laakiinse waxaan qiyaasayaa inaan u ekaanayno markaas garaadka macmalka ama artificial intelligence, AI oo kale. AI wax kastood weydiisid kuu sheegaya, laakiinse Waxaa ka maqan laakiin bini aadamnimadii baa ka maqan.
nuxurkooda ma yaqaan.
Iyo adiga sababto qof walba waa sida faraha la iska qaado oo kale, waa fikir gooni wataa. Taas inay ka maqnaanaysa umana, laakiin ma hubo.
Waxyaabaa inta badan marka keeni karo dadku inay isku af yihiin laakiin laga yaabo inay kala dhaqan noqdaan. Gabar Chinese ah iyo nin British ah hadday af Ingiriis ku wada hadlayaan, dhaqankooduna waa kala duwan yahay kolleyba, laakiin luqadii ku wada xiriirayaan. Hadhow markay isku yimaadaan nolosha, waxaa laga yaabaa in qof walba dhaqankii ka xoog badan yahay luqadii. Marka markaan ka hadlayno dhaqanka iyo luqadii, yaa xoog badan?
Sax.
Sida lagu koriyey, dadkaad la kortay, xeerarka jiray aan ka hadlaynaa.
Tan laftirkeeda waa su-aal weyn, laakiinse tusaale waxaan usoo qaadan karnaa weligeed ee lahayd adduunyada. Haddaan soo qaato kelmado la yidhahdo shiiqiya iyo la shiiqiya oo kale, ama wax dominate gareeya iyo mid la dominate gareeya oo kale. Tusaale ahaan Ingiriis iyo Shiinays, okay, xaggee ku nool yihiin? Waa kow, England ma degan yihiin mise China degan yihiin? Kaba soo qaad in London kula degan yihiin. Xoog badashada iyo xoog yaraanshada waxaa mar walba ay ku xiran tahay, aan idhaahno gabadhaas Shiinayska ah ee London kula nool qof Ingiriis ah, waxay ku xiran tahay inta ay luqadeeda, inta ay dhaqankeeda iyo luqadeeda ka taqaano, iyo inta ay diyaarka uga tahay inay koolkooliso oo maaragtay weyneyso oy laftirkeeda u dhabagasho oy u ololeyso afkeeda, dhaqankeeda. Ayadoo xataa maaragtay kaba soo qaad qoysku waa dowlad yar, waa micro maaragtay cell oo kale. Luqadee ilmaheena kula hadlaynaayo oo kale su-aalaha imaanaya, soo ma? Ilmaha lacala ay isu dhaleen, luqadee ilmahan afkiisa hooy u noqonaya? Taasoo kale way soo gelaysaa su-aasha, soo ma?
Qasab, qasab.
Ilmaha marka taas laakiin way fududahay oo nasiib wanaag horta luqadda iyo barashadeeda iyo qaabka loo barto iyo qaabka la isku baro, qalabkan hadeertaan adiga kuu rakiban oo kale qaarkood 5 sano ka hor ma jirin. Waxaa laga yaabaa update badan ama cusboonaysiin badan in lagu sameeyey. Luqadaha sida loo barto iyo sida la isku baro iyo labada luqadood iyo saddexda luqadood iyo dhaqamada kee xoog badan kee wax, sanad walba cilmi baaris cusubaa kasoo baxda. Marba marka dambaysana Way kasii wanaagsanaanayaan, macluumaad badanaa la sii helaya. Marka sababtaas awgeed yaa waxaa laga yaabaa inaan si lagu caajisayo u jawaabo oo aan dhaho waa laga yaabaa ama waa laga yaabaa, laakiinse kor iyo hoos waxay ku xiran tahay qofka.
Isku dhaca ama problemka dadku ay isku fahmi waayaan, ma luqadii ayaa la isku fahmi waayaa mase dhaqankaa la isfahmi waayaa?
Waa hagaag. Horta aniga se ay tahay haddaan iska soo qaado, waxaa Soomaalida inkastoo ay tiraahdo nin aniga yiri rag iska saar sooma hayn ama dadkiisa iska saar aan dhahno. Waa tahay shakhsi ahaan saan u arko fikraddeeda oo aniga keliya ii gaar ah oo aan dhehaynin qolooyinkan kale dhan ay la qaba, waxay tahay horta afkii dhaqanka aniga waa isugu kay jiraan, iima kala saarna. Isku dhac markuu yimaado, marka bini aadamku maskaxdiisa lakabyo badanay ka kooban tahay. Waxaa laga yaabaa, kaba soo qaad aniga haddaan kaba soo qaad xaas aan Soomaali ahayn isqabno oon isku dhacno, dhaqanka afka kee xoog badana waay, soo ma? Niyo anigoo laga yaabo Finnish ahaan naxwaha inaan xataa ayada ka badiyo oo macnaheeda field kale ay joogtaa, anigana maadaama aan Finishkii naxwihiisii laftigiisa bartay, afkiina ka badiyo, dhaqankiina intay ka taqaano in lamida aan ka aqaano, yaan haddana ismaahin karaa haddaan rabo, anoo teeda rabo inaan marsado.
Waay.
Macnaha Waa bini aadamka markaan
Aad iyo aad. Waa haddaad adigu khilaafka qayb ka tahay waa.
Dabcan aniga Khilaafka waxaa keenaya dan.
Problemka.
Labada dan markay iska hor yimaadaan, adiga dan baa leedahay, maanta waxaa rabtaa inaad bariis cuntid. Aniga dan baan leeyahay, waxaa rabaa inaan baasto cuno. Laftirkeeda waa khilaaf, soo maha? Anigoona meel dheer aanan gaarin. Marka si baasto loo kariyo, haddaan rabo waxaan leeyahay haddaay hadalka boobsiisa ay igu sheegtay baasto soo gad inay tiri ma fahmin, waa ismaahinaya, soo maha? Haddii kale aanan fahamsanayna, wixii aanan fahamsanayn waa weydiinaysaa, maxaa ay tiri aa leedahay. Marka kor iyo hoos, kor iyo hoos, horta arrinkan dhaqamada iyo afka waxaa si fiican macluumaad looga heli karaa waddankan la yidhaahdo America ama Maraykanka. Waxaan u malaynayaa waxaan maanta oo dhan ag maraynaa maado la yidhahdo heritage language oo Soomaali badankeed hadda u taqaano afka hooyo. Tusaale ahaan heritage language American tusaale fiican usoo qaadan karnaa. Heritage language badanaa ayada laftirkeeda weli si fiican loo fariisinin. Scandinavica waaba ku cusub tahay, laakiin America beri hore ka jirtay. Heritage language waxaa loo kala saaraa badanaa saddex qaybood: immigrant, indigenous iyo colonial. Mid dadka wadamada kale usoo guura ama ajnabiga, dad ajnabiga sida Soomaalida oo kale sababaheedo
Oo dhaqankoodii luqadooda la guuraayo.
La guuraya oo meel yimid, caruurtay dhaleen iyo waxay ku hadli lahaayeen waa heritage language. Mid waxay ku dhalataa luqadii asalkeed, sida kasoo qaad Navayaha ama Cherokeega ku nool America oo dadkii asalka ah ee waddanka iska lahaa, luqaday lahaayeen, soo maha? Laakiin hadda luqadahoodii waxay ka mid yihiin heritage language, laakiin waa native. Adigoo Soomaali ah, caruurtaada heritage language Navajo ama Cherokee oo ah qabiilada maaragtay Indianka, muxuu ii sheeg, America TC dhinacan heritageka laga yaaba inay kula soo gasho. Colonial marka laga hadlayo, kow yaa meesha ku dad Spanish ku hadla. Spanishka asxaabta markay meesha tageen ayaga waxay ahaan colonial, laakiin hadda ayaga laftirkooda Spanishka laftirkiisa ah heritage language ah. 59 malyan inkastoo America uga hadasho Spanish, laakiin mar Spanishka haddaan kusii istaagno oo macnaha Soomaalida, wixii Soomaalida aada u khuseeya haddaan ka hadalno, Soomaalida ayaga qaybtan indigenouska ama colonialka ma khuseyso. Marka aan qurbaha Yurub iyo waqooyiga America hadlayn, waxaa khuseeya qaybtan immigrantiga ama dadka soo haajiray. Spanishka, isla Spanishka haddaan dul istaagno, tusaale ahaan 59-ka malyan oo America ku nool, cilmi baaris aad u badanaa ka taalla. Waa aragtay Koonfur America waa lagu soo haajiraa. Sida anagoo Soomaaliya usoo galno aa loo soo galaa ilaa hadda, soo ma? Marka jiilka koowaad ama generation koowaad iyo generationka labaad af Isbaanishkooda inuu marba mar ka dambeysa meelaha qaarkood sii daciifaya la soo saaray. Marka
Marka wuu sii badbedelaya mar mar ka dambeyso, waa dadkii gudaha kasii xog badanaya, qofkan waa laqaya.
Waa la qaaya. Teeda kalena xataa waxaa jirta America, teeda kalena wadan walbaba waa case gooni ah, case study oo gooni u baahan, sababtoo ah waxaa jira maaqa Soomaalidu waa laga yaabaa in laga dhexlo Isbaanishka, dadka oo Mexico, Colombia, meelahaas ka yimaada oo America jooga, qaarkood ilmahooda waxay kula taliyaan inay Isbaanishka intay ka fogaan karaan ka fogaadaan, sababtoo luqadda Ingiriiska waa tan caalamiga ah.
Waa tan lagu cadgoosto, waa tan maaragtay markaad Ingiriiska saas u kala tuurtid lagu ixtiraamayo. Way jirtaa taas. Soomaalida inay jirto in kale, Soomaalida ayagaa isweydiin kara waalidka noocaas oo kale hadday jiraan.
Baaris u baahan tahay.
Taas waa gooni. Marka waxaan intaan qaybtan yar oo aan aad kugu dheeraada ku soo gabagabeynayaa.
Ha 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 Khilaafka bulshooyinka ayaad waday markaa in dhaqanka iyo luqaddu qayb ka noqon karaan sida qofku uu rabo inuu isku fahmo.
Macnaha bulshooyin kala duwan oo hal waddan ku nool.
Mhm, mhm.
Runtii horta ixtiraamku wuxuu ku jiraa saan ognahay. Tusaale ahaan hadda ajnabi ama dad waddan u guuray, sababtay doonaan ha u guuraan, hadda uguma horreyn Soomaali uguma horreyn. Tusaale ahaan Soomaaliya, saan haddaa kuu sheegay, koox dhan oo reer Yurub ah iyo Ruush isugu jirta oo maaragtay xirfado kala duwan leh, qaarkood sida hooyadoo kale af Soomaaliga waxay rabtay inay barato, asxaabay ku yeelatay, waxay xiiseynaysay macnaha saas, waxayna u suurta gashay inay fahamto waxyaabo badan oo hadhow qolooyin kale ay weydiiyaan, ay dhahaan muxuu ahaa arrinkan see u xallisay? Walahi aniga babaay xuna laga soo gadaa, adiga babaaygan fiican tee keentay?
Marka waa luqadda caawinaysa.
Dabcan macnaha qoftii waxa waaye waa
Aad iyo aad. Kan iga badal iyo kan iga waa gorgortamaya qofkii.
Gorgortan ka sokow xataa waxaa leeyahay war qoftaan maaragtay. Teeda kale Soomaaliga, qofka Soomaaliga, Soomaalida wax badan waxaysan ogeyn waxyaabo badan ay Soomaalidu qaali ku yihiin markaad ajnabiga la sheekaysato oo ay Soomaalidu ay moog tahay. Macnaha waa dad qiimo leh. Markuu ku arko inaad u soo dhawaatay oo afkiisii macnaha wuxuu dareemaya inaad tixgelisay. Marka waxaa laga yaabaa, waa aragtay, maqan inaa xasuustaan kale, aniga ciyaal xaafadda kulley, markii suuqa marmar lagu diro hilibka meesha ugu fiican in meel lagu dhigo jaa meesha rukun ka tahay dadka rukunka ah, kawaanlaha reerihiisa rukunka cadadka meesha ugu fiican u dhigaa. Suuqa mooska, babayga sidoo kale, midba midkuu ka macaan yahay oo ka fiican yahay meel u dhigaa. Waxaasoo dhan marka adoo iska socda oo European ah oo lacag saas u walfinaya, waxaa laga yaabaa in maaragtay lacag badan laga qaato, waxaasna qaadi waa ganacsi meeshaan. Laakiin markaad dadkii ku dhex jirtid, best of the best, qofkii Soomaaliyan wuu ku ixtiraam, wuxuu ku war gabadhaas ayadoo weliba afkeena aqoon oo saasoo kale noola hadasha, afkaygii buu ugula hadlaysaa waay, xataa lacag la'aan ku siinaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macnaha waa Soomaalida qiimahooda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka isku soo dhawaashay ka mid tahay. Qofki dadkina ku aqbalaanaya isku soo dhawaadaan.
Waa qasab. Mm.
Afafka iyo dhaqankan ka hadlaynay oo hadda annaga gaar ahaan Soomaalida waxbaa noqoseeya. Qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya jooga ee aan weligii arag bulsho kala duwan. Hadda waxaad ka hadlaysaa afafka iyo dhaqamada bulshooyinka. Qofkaasna ma arag meel qof aan Soomaali ahaynba weligii ma arag. Luqadaan Soomaali ahayna ma arag. See ugu sheegi lahayd dal ama dad waxaa jira saas u wada nool oo daris wada ah oo shaqana isku lahayn?
Mm. Dabcan haddaan qofkaas Soomaaliga ah French ma yaqaanaa wax la dhaho?
Wuxuu u yaqaan Cadaale.
Ah, okay, taas laftirkeeda waa tallaabada koowaad.
Mhm.
Macnaha in qolooyin noocaas oo kale ah saradaale ama French ama wax la rabo hala dhaho.
Ha.
Niyow arrinkaas laftirkiisa haddaan ku dhihi lahaa aqoon buuxdaan u leeyahay, jawaabtiisana waa saan beenaan kuu sheegaya. Laakiinse hal midaan hubaa: Soomaalida waxay la mid tahay ummadaha kale. Ummadaha kale la mid tahay waxaan ka wadaa Africa oo kale. Hadda xataa ama dhaho Amazonka xataa waxaa la yidhaha Brazil waxaa ku nool dad aan weli dadaan reerkooda ahayn aan arkin weligood.
Oo duurjoog ah.
Oo duurjoog ah, soo lama jirin macnaa dadkaas oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiinse korigaas waxaa ogaataa biniaadamka Ilaahay wax walba ku cusub qaab uu maskaxdiisa uga shiito, uga dhalaalsadaa jirta.
Mhm. Aad iyo aad.
Tusaale ahaan
Weliba ku darso kuwaas in loo taga xataa khatar ah. In loo dhawaado xataa waa talaga.
Ayagana macnaheeda maaha inay dad aggressive ah ama xanaaq badan yihiin, laakiin waa isdifaac.
Ha, laakiin ma aqbalayaan.
Ammaankooda ilaashanayaan. Waxay isleeyihiin saana hadda Soomaalida oo kale haddii gurigaaga lagugu yimaado aan ku dhaniyo saan u noolow, igama yeelaysid moogta.
Waa run. Mhm.
Macnaha waxaa leedahay warni adiga idhaaf walaalow, saan meeshaan guriga ugu nool anaa aqaan. Marka taas laakiinse kor iyo hoos, kor iyo hoos, waxaa tusaale kugu filan reer Yurub muddo aan aad u sii fogeyn ay horta meesha Afrika la yidhaah yimaadeen.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan Soomaali badanaa taqaana Richard Burton, 1854-tii uu tegey.
Mhm.
Internetka meel walba laga heli karaa.
Mhm.
Buuggiisa waxaa la yidhaahdaa The First Footsteps in East Africa miyuu ah mise in Horn of Africa, in East Africa uu yidhahaa. Marka asagu ilaa iyo wuxuu dhulka u maray ilaa Harar.
Mhm.
Marka qolooyinka xeebaha deganaa xadaaradii lahaayeeno waa kuwa haddaan ka soo sheekeyno waa Swahili Coast, kuwaas way isbar yaqaaneen dadkan kale.
Mhm.
Laakiinse asaga meeshuu sii maray, markuu gudaha u sii maray oo Harar u socday, dad waxaa jiray Ee ugu horreysay inay qof reer Yurub la kulmaan, sida maaragtay kole buugaas lagu sheegay maqas ay ku dhacday.
Waay, marka waa Soomaalida geeleyda ah.
Tusaale ahaan, marka qofku markuu ku arko inaad sidiisoo kale laba lugood ku socoto sida daanyaradoo kale, dabcan horta haddii saas qof walba aad ku tiraahid ood calaacalahaada aad tustid, macnaheedu waa astaan muujinaysa inaad nabad u socoto. Isna calaacalihiisu ku tuso, aad tiraahid ayaan le, macnaha waa meelaha ay ka bilaabato.
Aad
Laakiin su-aashaad weydiiso ahayd see ugu fasiraysaa?
Ha.
Taas walaalow waxaa u dhexaysa macnaha horta kow, qofkan u baahan yahay in loo fasiro, baahi ma u qabaa? Asaga intuu kuu soo doontay dadkaana rabaa inaan fahmo mu ku yiri. Sababta aan ugu fasirayo inay jirto magaalo Yurub ku taalla oo sida Helsinki oo kale 140 luqadood looga hadlo. Haddaan rabo inaan u sheego horta danta uu ka leeyahay, hadduu asaga weydiiyo waa gooni, laakiin danta aan ka leeyahay inaan geeljiro Soomaaliyeed arrinkan uga sheekeeyo, marka hore inaan isweydiiyo motifkayga muxuu yahay.
Mhm, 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 mhm.
Sababtoo asaga macnaha waxaa laga yaabaa inuu uu ka fakerayo abaarta soo socota xaggee ka gashaa meesha mar hadduu laakiin asoo socdo oo Yurub yimaado, dabcan wuu ku khasban yahay inuu dhageysto wixii meeshan ka jiray, uu isku dayo teeda kalena hal mid oo aan hoosta uga aada uga xariiqaya waxay tahay reer baadiyaha asalka ah Soomaalida. Reer baadiye af walba waxay ku tahay waa la isku aflagaadeeyaa. Oo macnaha wararkan reer baadiye waa leeyahay, laakiin Soomaalida dadka raacatada ah waa dadka ugu ilbaxsan Soomaaliya oo dhan, sababtoo mabda uu leeyahay ku socdaa xadaaradda. Tusaale ahaan haddaad fiiriso qabiiladoo kale, Soomaalida hore waa la kala guursan jiray, soo ma?
Mhm.
Sababta loo kala guursanaya waxay tahay nabaddaa laga shaqeynaya. Qaramada Midoobay oo ayaga u gaar ah kumaan kun sano waa lahaayeen. Okay, sidoo kale ka soo qaad maanta gobolkaaga yaa barwaaqo ah, roob ayaa ka da'ay, anna kayaga kama di'in, waa ku imaanaya adigana sidoo kale waa qaab
Marka si loo wada noolaado waa la yaqiinay.
Markaan ku leeyahay dadka reer guuraaga rasmiga ah ee Soomaalida xeerarka ku kala bixi jireen waxaa ka mid ah muxuu ahaa xeer Ciise oo kale, dastuurkooda, kala dambeyntooda, wax walba. Markuu xataa qofka reer guuraaga magaalada soo galo wuu ku dhegeysanaya. Ilbaxnimada macnaha mabda ay ku dhaqmaan waxaa ka mid ah, dabcan qof kastoo qoys walba way leeyihin dad reer guuraaha, waa leeda adiga qaraabo, anigana waa leeyahay. Marmarka qaarkood waxaan xasuustaa haddii qof uu maaragtay jab xoog la soo gaaro ama xanuunsado, marmar magaalo la keeno, reer guuraaga rasmiga ah oo damiir kale waxaa lagu gartaa intuu hadlin wuu ku dhegeysanaa, wuxuu aqoonina wuu ku weydiinaa, asagoo wuxuusa fahamsanayna kuma dhaqaaqayo. Laakiin dadka waxaa qasay reer magaal tuulo wax la dhaho, kiina ka soo tegey magaaladiina aan fahamsanayn.
Ilbax tuulo.
Adiga ha magacyo badanay leeyihiin qolooyinkaas waxa waaye
Gaariga caasimadda ku jiraa maqle.
Yah.
Ilbax tuulo baabuur caasimadda baabuur ku jiraa.
Marka
Marka waa la qasay wixii waxbaa.
Laakiin waxaan aaminsanahay reer guuraaga asalka ah. Reer guuraaga asalka ah meesha rabta Soomaaliya uga tag, wuu ku dhegeysanaya. Sababtoo ah waa lagu soo abaabiyey, dhaqankiisay ka mid tahay, wuxuusa fahamsanayn marka hore inuu dhegeysto. Waana waxa Yurub loogu yimaado. Marka hadduu dan ka soo yeesho 140 luqadood, wuxuu ku leeyahay iga waran waxaasaa maqle, wuuna ku dhegeysana.
Afka Soomaaliga oo kale hadda maxaan ku qiimeyn karnaa adduunyada marka laga hadlo dadka Soomaalida afkay ku hadlaan, meeshay uga jiraan inta aad la socoto?
Ha, hadday tii aan ka hadlayn oo kale, waxaan rajeynaya inaan xasuusto nambarada. Horta waxaa la sheegaa, sida la sheego, adduunyada waxaa looga hadlaa 7000 oo luqadood adduunyadoo dhan. Intooda badan markii la yareeyo 5000 iyo ka kor ma qorna. Taas meel iigu qor horta. Ma qor.
shan kun ka badan ma qorna.
Intooda badan alifba ma laha. Calaa kulli xaal naxwo iska dhaaf in la fahmay, alifba xataa ma laha.
Marka 2000 aa soo harayso.
Waa inkastoo Inkastoo aan u baahana inaan si fiican nambarada u fiirin, laakiin roughly.
Ka yar 2000. Ha. Waay.
Okay, Soomaaliga marka 5000 oo 7000 oo luqadoodaa jirta Soomayna oran. Soomaaliga waa kaalinta toddobaad, kaalinta 70aad, iga raali noqo. Soomaaligu wuxuu kaga jiraa kaalinta 70aad markii tirada dadka ku hadla laga hadlayo.
Waay.
Haddaan khaldamo anaa mas-uuliyaddeeda leh, waana khaldanaan karaa.
Waay.
Laakiin kow, labo, adduunkii waa kaas. Africa markaan usoo gudagalno, qiyaas ahaan Africa waxaa looga hadlaa 2700 oo luqadood ee Africa looga hadlaa.
Waay.
Jaalle Soomaali wuxuu ku jiraa kaalinta sagaalaad.
Marka 2700 dadka markay maqlaan, wax yar waxaa laga yaabaa asxaabtaada ama dad kugu xiran haddaan u faahfaahino. Waxaa jira tusaale ahaan hadda waxaa jira, kasoo qaad waqooyiga Tanzania oo kale, luqad waxaa jirta afar luqadood oo isku dhex jira oo naxwaha wax yar ku kala duwan yihiin. Waa afar luqadood waqooyiga Tanzania waaye. Dadka ku hadla marka la isku geeyo waa 110,000 oo qof.
Kulligood?
Kulligood.
Waay.
Hadday erkii ninkii odaygaan soo arkaynay iyo PhD sanadka hore ka diyaariyey, macnaha lagu sameynayo afartaas luqadood naxwo ay ku midoobaan, maadaama ay afartooda marka la isku daro 110,000 isku yihiin, luqadana saysan hawada uga bixin luqadoodana, bal hadduu jiro bilow ahaan naxwe midayn kara si oo afkii u lumin. Marka tirada waxaa badinaya luqado saasaa jira, kuwa sii gabagaboobaya oo dhowr iyo toban qof ku hasho waa la xisaabina, labadaas 1700 ka mid tahay.
Ay ka mid yihiin.
Marka adiga ha tirsanin markaad 2700 maqashid oo ay Soomaali isku dhow yihiin camal ha u qaadanin. Luqado yaryaraa jira iyo kuwo hawada kasii baxaya oo la ilaalinayo hadeertaan.
Marka Kaalinta sagaalaad ee Afrika uga jirtaa luqadda Soomaaliga marka?
Sida aan
Maxay ku mutaysatay? Maxaa lagu qiimeyn karaa taas?
Mutaysasho.
Ma dadka sagaalaad ugu badan ay noqon karaan?
Luqad ahaan macnaha horta ma aqaan in la mutaysto iyo in loo dhasho, laakiin horta dadaal, horta luqadda dad ku hadla inay bataan, inay yaraadaan waxaa ka horeysa, waxaa aniga ila muhiimsan tayada. 1 malyan oo Soomaaliya oo isku toosan oo hal magaalo degan oo isku xiran waa wax qiimo leh. Way jiraan wadamo yaryar oo badan oo maaragtay adduunyada xoog ku leh, laakiin tirada saan isleeyahay, tirada dadka dabcan waa muhiim. Number kow, aniga inkastoo cilmiga bulshada si fiican u aqoon, laakiin tarankoo kale, tusaale ahaan, muxuu ahaa, Africa oo kale hal mid waa arrin wanaagsan. Horta Soomaaliga wuxuu afafka kale ee Afrika oo la sheegay uga duwan yahay waa af isleh.
Oo laga wado?
Oo laga wado hadda cilmi baarisyadii ugu dambeeyey oo sideetameeyadii ahaa waxay noo maraysay shan lahjadood oo Lamberti uu ka sameeyey sideetameeyadii PhD-giisa 83. Okay, shantaas lahjadood Soomaalida waxay u kala saartaa Maay iyo Maxaa, soo maha? Maay iyo Maxaa labadaba iyo saddexda kale kulligood waxaad ugu yeeri kartaa luqado, waxaad ugu yeeri kartaa lahjado. Arrinkaasna waxaan u daliishanayaa bara sare Cabdalla Mansuur. Dhowr jeer uu meel walba adduunyada ka mid ah ilaa haddeertaan inuu Xamar joogaan u malaynayaa. Waa salaamayaa. Marka hadduu Ilaah kuu ron yahay, waa Maay iyo Maxaa labadooda luqad dheh ama lahjad dheh. Kow, shantaas lahjadood waa wax cad in ay isaga dhow yihiin. Macnaheedu waxay tahay aas-aaska ereyga sida loo dhahayo. Tusaale ahaan Mansuur haddaan u qaato, ka soo qaato saan xasuusto, muxuu ahaa tusaale uu arrinkan asagoo hadlaya usoo qaatay, wuxuu keenay "waan qaadanayaa, waan qaadahayaa, qaadashoohaada", macnaha qaad, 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 meesha harta gal, qaadkia ku daba jooga, soo ma? Macnaha qaadashadii, falkii qaadashada. Marka waxaa jira marka Afrikaanka marka arrin kale, wadamo badan oo Afrikaana oo waxaa jira nooga horumarsan luqad ahaan, sababto waxaa laga yaaba qofka Afrikaanka inuu 8 ilaa 10 luqadood ku hadlo, sababtoo ah gobolkuu degan yahay waxaa looga hadla oo kala duwan aan shaqo isku lahayn. Saaxiibka waxay ku xiran tahay marka qofku la joogo iyo aqoonta luqadda. Qaarkood ah waxay sameeyaan sideeddii luqadood oo isku dhex qasan ay ku wada hadlaan. Hal suuqa waxaa laga yaabaa inaad maaragtay sokorta ku gadato lahjad Afrikaan oo gaara, mid kale gaara, laakiin badanaa dadka Afrikaanka, Afrikada Galbeed, Bantuga badankiis waxaa af hooye u ah dhowr luqadood. Soomaalida ma aha. Marka taas laftirkeeda xisaabta in lagu daraa fiican. Tiri ahaan Soomaalida dadka ma tiri badna, Oromada keliyaysan ka tiri badnayn oo Kushitiga ah, laakiin Soomaalida macnaa afkeeda ayaa isleh. Haddii aad ka soo qaad Kukuyaha, macnaha Kenya oo dhan ama Koonfur Africa oo dhan ay sida af Soomaaliya oo kale ahaan lahaayeen, cirkay geli lahaayeen, soo ma? Laakiin luqadihii way kala duwan yihiin. Marka linguistayaasha halhalay u xisaabiyaan. Maxaa lagu kala duwaa? Waa inay ereyadii 51% inay kala duwan yihiin, laakiin 50% iyo ka badan haddii labada luqadood xoogaa isla yihiin, waa ilmaadeerayaan, la kala qaadina lahaa, luqada la isaga dhigaa.
Aad iyo aad. Taariikhda marka luqadda Soomaaliya marka ka hadalno, maxay soo martay qoristeeda?
Qoristeeda sax, waa dhowdahay, waa taariikh dhow runtii, waana su'aal intii hadda isoo weydiisay tan aniga iigu fudud. Marka taariikhda Soomaaliga waxaan u kala qaybin karnaa, haddaan boobsiino oon soo koobno, saddex qaybood. Waayadii dhexe oon ula jeedo 1200 ilaa iyo 1800, Af Soomaali iyo Soomaali muxuu Geeska Afrika ahaa. 1800 ilaa guddiyadii shal laga hadlayay ayadana mar waayo.
Waay.
Guddiyadii aniga badanaa waxaan ka bilaabaa guddiga koowaad, labaad, saddexaad. Dabcan dadku haddaanan loo sheegin ama aan wacyigelin badan la samaynin, guddiyadan kale cid taqaana male. Laakiinse guddigii ugu dambeeyey waxa uu la soo baxay iskama soo saarin, waxay ku salaysan yihiin kuwii ka horreeyey. Kuwii ka horreeyena cilmibaarayaal badanaa ka sii horreeyay, kuwaasay soo akhristeen. Marka midba midka kale uu u sii dhiibaya howl diyaarsan.
Waay. Marka shaqo 140 sano, 40 sano socotay waay hadda.
Socotay.
140 sano ugu dambeeyay socday af Soomaaligan danayntiisa in la qoro.
Haddaan weliba si kale kugu dhigo oo weliba internetka si fudud loogu heli karo, 1880 meeqaa laga joogaa? 144 sano dhigi karna. Sababtaasaan aan u lahay 140 sano. Marka aniga hadda haddaa tiraahid 140 sana Soomaali la baaraya, maxaa igu caddaynaysaa? Haddaa tiraahid internetkaad gelaysaa, waxaad ku qoraysaa Fred Hunter ama Hunter u qoranta Somali language and grammar, wax saas oo kale ah. 1880-kii uu soo baxay. Macnaheedu waxay tahay asaga 1780 98-dii uu bilaabay qoritaankiisa, laakiin buugga wuxuu soo baxay oo online netkana laga helaya, lacag la'aan looga helaya, in la qoray 1880-kii. Hal mid ku darsa marka, anaga ahaan dadka luqadaha u dhuun daloola markaan fiirino, Fred Hunter ma ahayn linguiste. Waa muhiim in la sheego, Fred Hunter linguiste ma ahayn, laakiin howl adaguu qabtay oo wixii haddaan ka hadlaynay phonetics iyo phonology ka mid ahayd. Macnaha a Soomaalidu see u tiraahdaa, ba ma leedahay, ta ma leedahay, hab noocaas asagu wuxuu askari ciidan u ahaa u qaabilsan colonialka Yemen iyo waqooyiga Soomaaliya. Okay, haddaan boobsiis hor u sii soconno, xilligaas shakhsiga koowaad oo aan dhihi karno oo linguist u ahaa Reinsch nin la yidhaha, Leo Reinsch baan ka soo qaadan karnaa, oo sidaan xasuusto Austria ah, Vienna. Buwaag waxaa jirta uu soo saaray wax yar ka hor 1900-kii, macnaha 1900 ilaa iyo 1904. Iyo arday mid asaga arday u ahaa, Schleicher in la yirahda umalaynaya, arday asaga u ahaa oo isna isla hawshan ka caawiyay professorkiisa. Waa jaamacadda Vienna meeshuu Reinsch joogo, Schleicherna wuxuu joogay Berlin iyo Vienna labadaba. Marka arrin kale oo xiise leh oo aan is leeyahay dhinaca aqoonta guud ay ka caawin kartaa asxaabtaada, waxaa jira qolooyin aan laga hadlin iyo dhul aan laga hadlin iyo reer Yurub aan badanaa laga hadlin.
Aad iyo aad.
Waa laga hadlay in meelo saan leeyahay, laakiin badanaa lama yaqaan. Waxaa jira qolooyin Swedish ah. Buuggiisa saan xasuusto waxaa la yidhahdaa Akhriska Fudud. Waa suu u qoray asaga Af Soomaali, Akhriska Fudud uu ku qoray. Macnaha badanaa Soomaalida habkay ugu dhawaaqdo iyo macnaha ayaa loo qoraa. Isagana isagoo u soo qaatay Swedishka alifbaadiisa, akhris ku qor aa leedahay af Swedish moogta, akhris uu qoranaya. Hadduu rabo q ha isticmaalo, hadduu rabo khada k ha u isticmaalo, laakiin adiga Soomaali ahaan hadhow documentiga markaan ku tuso waa fahmaysa wax meeshaan ku qoran. Waa mid Swedish weli ma maqashay oo reer Uppsala ah oo 1910-kii ilaa 12-kii Af Soomaali wax ka qoray. Okay, xaggee waa marka meesha xiisaha leh ay joogeen? Jubbaland meel la dhaho. Muxuu ahaa? Baadari. Haddaad fiiriso qolooyinkan Yurub ka yimid oo rabay inay af Soomaaliya qoraan, macnaha adoo kaloo ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay hadal, waxaad tirahdaa magacaa, waxaad tirahdaa aniga hebel hebel baan ahay, af Soomaaliya igu dheh, tartiibna igu sheeg. Marka maaqan qalab la duubo ma jiri jirin, marka tartiib tartiib bay u qori jireen. Laakiin markuu qoraayo fartee ku qoraya?
Swedish.
Swedish maxaa lagu qoraa? Latin, soo maha? Okay.
Dhawaqa waa Soomaali marka.
Ha. Aw Jarmal asna sidoo kale, Ingiriis, Faransiis, Talyaani iyo wixii soo raaca, soo maha? Marka waxay ku kala duwan yihiin Hadda Jarmalka waxaa laga yaabaa shacda inuusan u yaqaan, waa inaa xoogaa Jarmalka wax ka fahamsan tahay si aad af Soomaaliga ee qoreen aa u fahamtid. Swedishka shacda sideeda u qorayba, xataa xa'da xataa inuu sideeda tan Soomaaliga maanta isticmaasho inuu qoran marin. Adiga markaan aniga aqoonteeda yar aan ku qiyaaso baadiriga Swedishka ah af Soomaaliga uu qoray, inaan la wadaagaan u malinaya YouTube iyo meelo kale.
Waa la fahmi karaa, Liibaan. Hadda Chinese uu ila hadlo aan af Soomaali ku qoro, wuxuu sheegayo waa la akhrin karaa.
Tusaale ahaan, ni hao haddaan ku dhaho.
Ah, ni hao Soomaali qori karaa.
Soomaaliya ku qoran carabiga aniga markuu igu adkaado iskoolka oo carabiga laisugu yeerinay maadada carabiga Soomaaliya, waxaa laga yaaba macallimiinta qaarkood waxaa laga yaaba xoogaa yar inay kugu adkeeyaan oo kugu boobsiyaan. Soomaaliya ku qoran jiray, hadhuu akhri markuu dhahana waxaas ka jawaab limaada iyo intaan ka reebo inta kale waaba jawaabtii. Habkaasaa maarata isku dabaraysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka tan haddaan ku taas waa qaybta koowaad, qaybta dhexe oo iyadana haddaa rabtid waa kuusii wadi karaa.
Marka Guddigii marka guddiyada xaggeen ka tilmaami karnaa marka waqtiyadan tilmaami karnaa guddiyada afka Soomaaliga ee aad xustay si aqoon guud aan ugu qaadano?
Si fiican. Haddaan qaybtan hore oo waayadii dhexe 1200 ilaa 1800 haddaan haddeertaan Swedishka ku ekeeno oon ku istaajino 1912, guddiyada waxaa ka horeeya marka Geeska Afrika marka waxaa yimid reer Yurub, waxay usoo dirsadeen xeeldheerayaal kala duwan. Waxaa jira dokumentiyo geologiga, dhulkan macdan ma leeyahay mise ma laha ah, dokumentiyo badan oo laga sameeyey. Soomaalida waxaa hadda tiraa dhulka waxbaa ka buuxa aan weligeed la arkin, waagaas wixii laga qoray way yaalaan. Kuwa marka aan boobsiin muxuu ahaa, waxaa qaar waxay ahayn lingwiistayaal dabcan, askar iyo dad maarata boqoradda ay usoo dirsatay in maarata muxuu ahaa dhulkii bal in laga heli karo dad la adoonsaday iyo inuu munaafacaad leeyahay, taas waa gooni. Laakiin waxaa la socda artiistayaal oo dhinaca fanka, dadkan maxay fanoo leeyihiin, maxay gabayaa leeyihiin, iyo qolooyin lingwiistayaal ah. Marka lingwiistayaashaas intii udhexaysay 1900 ilaa iyo guddiyada laga soo gaarayay ayaa marka ayaguna door weyn ku lahaa. Dabcan waxaa ku xisaabtamaysaa sidii kaamarooyinkaaga iyo qalabkaaga warbaahinta haddaa ka hadlaynay, macnaha waxaa laga yaabaa hal sano kadib inaad ku khasbanaad inaad iska bedeshid oo kuwo kale aad soo iibsatid, maadaama waxaan ay horey usii soconayan, soo ma? Saasoo kale ahayd. Marka 1930-adii, 40-adii guddigii yaa la soo gaaray. Waa dareemayaa ayaala macnaha guddiga waa muhiim, laakiin guddiga waxaa kaloo aan wax yar aan ka hormarsiinaya haddaa ii saamaxdeed. Waxaa jira ereyga fadhi ku dirir, macnaha waan jeclahay inaan isticmaalo, macnaha waa dood wadaagga Soomaalida oo kale. Waxaa jira marka halkaas markay marayso oo 1900-kii lasoo gaaray, xataa 1800-ka dhammaadkiisii, Soomaalida waxaa aad iyo aad ugu taagnayd inay yeeshaan far u gooni ah. Reer Yurub intiisana maanaha aan Soomaaliya ku istaagno marka.
Intaas haynoo joogto qaybtii labaad ee waraysigii aan ka qaadnay Liibaan Cali Xirsi oo ka ah bare jaamacadda Helsinki ee wadanka Finland. Qaybta saddexaad ee waraysiga oo iyana xiise leh oo arrimo badan oo ku saabsan taariikhda afka Soomaaliga iyo heerarka uu soo maray ayaan ina ka sheekayn doonaa hadduu Allah awoodda leh ogolaado. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Waxaan mahad gaara u celinayaa Liibaan Cali Sheekhdoon oo abaabulay barnaamijkan, kana mid ah aqoon-yahanada degan magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Intaynu mar kale kulmi doonno, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.